Ama loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo waan maqlayaa. Waxaan maqlayaa sharci kuma fadhiyo, waynu maqlaynaa. Waxaynu maqlaynaa rabshad ha la sameeyo oo dagaal ha la rido, waan maqlaynaa. Waxaasoo dhan waynu maqlaynaa. Balaynu sida dhexdhexaadka ah ee Ilaahay inagu og yahay aynu uga hadalno. Waa sunne in dadka wax la kala yidhaahdo. Waayahay, silent wuu ku jiraa. Haddaan ku bilaabo marka hore, muddo kordhinta yaa loo samaynayaa? Marka hore aan haddaynu isweydiinno, ma Farmaajaa muddo kordhin loo samaynayaa mise waxaa loo samaynayaa shicibka Soomaaliyeed baan idin weydiiyey. Ma Farmaajaa kororhsaday mise Deni, Axmed Madoobe iyo inta dabada ka riixaysa inoo kordhiyey oo soo celiyey, kororhsiga keenay? Waa su'aalaha aynu doonayno inaynu isweydiinno. Waxaynu ogsoonnahay oo ummadda Soomaaliyeed aan ka qarsoonayn in sharcigii one man one vote-ka ha la saxeexay, idinku noqon maayo waxaasoo dhan, in la diiday, in 6 bilood ay tidhi waan ku qabanayaa guddidii doorashooyinka Xaliimo Yaray, in la yidhaah ma ogolin doorasho one man one vote, la isugu tegey, isaga keligii un uu doonayey one man one vote, khasab lagaga dhigay doorasho dadba. Wixii ka dambeeyey waynu isla ognahay. Tii one man one vote-ka ahayd yaa diiday ee 6da bilooda keliya ahayd ee maanta dhici lahayd? March bay dhici lahayd doorashadu. Yaa diiday talow? Ummaddaa idinku isweydiiya. Yaa tii dadbadaynda diiday? Waxay u diideen garan mayna, waynu ognahay. Heshiiskii ay saxeexdeen ee gacanta ku qorteen ee la isku raacay, kii labaad ee Baydhabo, wixiiba 17-kii, yaa diiday ee keenay dowladdu ha tagto, ee ka hor yimi sharcigii 60-ga, ka hor yimi in dowlad la soo doortay ay bedeli karto oo constitutionka ah? Sharcigu waa kan. Ninka sharci ku doodaya ee nagula doodayo, sharcigu waa law 60. Ninkii aan aqoonsanayn baarlamaanka ee sharci aqoonsanayn, de isagay u taallaa, wixii uu samaynaya isagay jirtaa. Laakiin law 60, sharciga la yidhaahdo A-da, B-da, C-da, waxa weeye ilaa madaxweyne lasoo doortay iyo baarlamaan lasoo doortay, hay-aduhu way joogayaan sidoodiina, way u shaqaynayaan, iyagoo aan half ahayn oo aan kala dhilnayn oo aan waxaasoo dhami kuma jiraan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii, sidii buu shaqaynayaa, wax dhaafsiisan intaasi kuma jiraan. Waa kaa sharcigii. Ninkii diidanow, adigay kuu taallaa. Waxaa timi way diideen tii dadbanayd oo waxay idhaahdeen sharcigaa ma ogolin baarlamaanku labada guriba ay saxeexeen. Ilaa Cabdi Xaashiga maanta iswaalaya wuu saxeexay 17-kii heshiiskii, kii Baydhabana waa ku jireen oo wuu heshiiskaa way ogolaayeen, wuu ku raacay iyaga. Intiiba way diideen. Ilaahay baa ina abuuro, muslim inaga dhigay. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: waar dadka runta u kala sheega, sulx bayna annaas. Masaalaxadu waa qayb diinta ka mid ah, waxay ka ajar badan tahay soonta iyo salaada intaba, iyadaa ka ajar badan inaad dad muslina waxa dhex yaalla, differenceka dhex yaalla, si aanay dhibaata u dhicin oo hal qofoo muslin ugu dhimanin, in aad runta u kala sheegto. Waayahay, way diideen kaana. Maxay dowladda la gudboon? Inay xaggee geyso? Ma inay Yamamoto u geyso mise ay u geyso UN-ta geyso mise Kenya u geyso? Bal dadkow ka jawaaba. Diide ee halka la geynayo ee looga kacayo waa baarlamaankii shicibka wakiilka ka ahaa, gurigii shacabka. Kaasaa shicibka wakiilka ah unoo lagu celinayaa, because of shicibka ummadda dal kale ee la yidhaahdo dadka shacabka ah ayuu wakiilkay xaggaasi dabeetna dowladdii isaga geysay. Maxay soo saareen? Farmaajaan u kordhinaynaa. Miyaa maqasheen? Ha loo kordhiyo dee maqasheen? Waxay yidhaahdeen dadkii dalkan lahaa gacanta ha laga geliyo. Maanu maqal Farmaajoa loo kordhinaya. War miyaa maqasha dee? Miyaa maqasheen Farmaajoa loo kordhinaya? Halkay ka timi Farmaajoa 2 sannadood loogu daray? Maanu maqal.
Waxaa lagu leeyahay Farmaajoa 2 sannadood loogu daray iyo Farmaajoa loo kordhiyey. Maan maqal Farmaajo wax loo kordhiyeyna ma jirto, manaanu maqal. Baarlamaankuna mu odhana. Wuxuu yidhi dadkii dalkan lahaa ee shicibka ahaa ayaanu dib ugu celinay doorashadoodii, iyagaa qabsanaya, one man one vote, iyagaana aanu ku celinay bay dhahdeen. Yaa loo soo celiyey? Farmaajo dee maan maqal waa lagu celiyey. Shicibko anigu aan ku jiro, idinku ku jirtaan, intiina halkaa joogtay 400 iyo somethingii iyo 20-ka milyan wixii doorasho ku riday ayaa lagu yidhi dalka iyo dadka idinkaa leh, doorashadana idinkaa leh. Yaa loo soo celiyey markaa? Waxaa loo soo celiyey shicibkii, dadweynihii dalkan lahaa. 99.9% dadkii dalkan lahaa ayaa lagu celiyo, la yidhi waa idinkaa. Qodobka daba yaallaana waxa weeye, waxa idinku sii simaya baarlamaankii oo qodobka 60 ku fadhiya oo constitutionka, sharciga dalka iyo dowladda ama fulinta, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha fulinta iyo madaxweynaha ayaa dowlad sii ahaanayo idinku sii simaya. Waa intaas. Idinkuna soo doorta ciddii aad u doonaysaan dalkan, kuu doonaba ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo, Sheekh Shariif ha noqdo, Xasan Cali Khayre, kaa doontaan bay dhahdeen. Idinkay idin jirtaa. Xisbiyadiina una diyaargarooba ka soo qayb galay. Yaa la soo celiyey? Xisbiyadii. Ninkii xisbi doonaya inuu tartamo waa ku kaa, marna taagtaa marna tabartaa. Dadkauna xisbiyada ka soo baxa, nin walaba xisbigaa doonayso. Maxay ku qaban kartaaba haddaba daba taalla? Xalimo Yare miyaa loo yeedhaa maqasheen? Miyaa muddo maqasheen la kordhiyey? Maya. Xalimo Yare ha loo yeedho guddidii sharciga ahayd ee ummadda u dhexaysay, dabeetana ha sheegto muddaday ku qabanayso ee ay dadkan doorasho ugu qabanayso ee ay hubto, ha keento si loogu talagalo xisbiyada, shuruucdii loogu sameeyo, dadka loo diyaargareeyo. Ha diyaargarayso ciidamadii, ha loo diyaargareeyo dalkani lahaa meel kasta oo ay ku qabanayaan doorasho, even Somaliland meesha la baxday. Dowladda waxaa la faray inaa midnimadii keentaan. Meesha la yidhaahdo waqooyi in doorashada lagu qabto waa qasab, waa qasab. Dalka in doorasho laga qabto meel kastay tahay. Kismaayo hadday tahay aan nina diidi karin, haddii ay Garoowa tahay nina ma diidi karo. Dalka muddada ay kordhiyaan, ama sanad iyo badh ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waa in dalka meel kasta doorasha ka dhacdo. Taasaa la faray dowladda, baarlamaanka uu faray iyo guddida commissionka. Taa waxaan kaga baxayaa ummadda Soomaaliyeeday, innakaa laynoo kordhiyey. Ninkii leh anigu ma doonayo xaq iyo xuquuq, ma doonayo inaan doorasho ku rido, ma doonayo in lay diyaargareeyo, dalka xaq iyo xuquuq kuma lihi, laakiin waa layleeyahay oo waxaa layga leeyahay Kenya iyo waxaa layga leeyahay Imaaraad, waxaa layga leeyahay dad baa iska kayle, anigu waxba ma lihi, Ilaahii a abuuray cid kalu u abuuray inay yeelato, aday kuu taal. Annaga ma aha, Nationka Soomaaliyeed ma aha ee waxaa nationka Soomaaliyeed taagan yahay ka la yeeshay ee meel kale laga yeeshayow, adigu iska tag meeshaa lagaa yeeshay. Ka Nairobi laga yeeshow iska qabo, kii meel kale laga leeyay Imaaraadow qabo, kii qof uu leeyahay iyagu leeyihiinow raac. Ummadda Soomaaliyeed waxay taagan tahay 99.9% xaqayaga iyo xuquuqdayada ayaanu gudanaynaa, wakhtigaan ku gudanaynaa ha naloo sheego, wakhtina ha naloo qabto, ha naloo howlgalo, nabadgelyadayadana ha laga sii shaqeeyo, dhulkana ha nalooga shaqeeyo, systemka ah doorashada iyo xisbiyadana ha nalooga shaqeeyo. Wakhtigaana yaanay nala dhaafin one hour. Waa taata ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay. Taasi waa qodobka sharciga ah iyo waxa kordhini hadday timaado cidda loo kordhinayo oo ah shicibka Soomaaliyeed. Intiina halkaa ku jirtaa dhegihiinna waxa u furtaan, cidda loo kordhinayaa waa innaga oo shicibkii ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan maqlayaa dad leh Farmaajo aynu saarno, waa loo kordhinayaa, qaar le dagaal aynu ridno, halkaa ku fogaan maayo. Gaar Garoowe oo leh xabad baa ka socota Xamar oo way gubanaysaa, waan arkayaa. Iyaga oo Xamar kicinaya waan arkayaa iyo Banaadir. Iyagana walaalaheenna Soomaaliyeed waxaanu leenahay, markaan Xamar la joogo, wax alaale wixii gobolka u shaqo doonaya ee gobolka Banaadira maqasheen, waxay u tagaan nin reer Banaadira oo Cumar Finish la yidhaahdo ayay u tagaan, shaqay weydiistaan. Waa wixii gobolkaa doonaya inay ka shaqeeyaan. Hadday arrimaha gudaha oo iyadana shaqada labaada hadday doonayaan, nin reer Banaadira baanu u tagnaa. Haddaanu annagu gobollada qolada ka timinnahay, kaasaan u tagnaana, walaal, shaqo inanka noo sii, wax shaqo ah, shaqadii inaga dhexaysay Soomaaliyeed, isagaan u daba fadhiisanaa. Haddaanu soo dhaafno milatariga iyo ciidamada la qorayo, waxaanu u nimaadnaa nin reer Banaadiraan u daba fadhinaa. Haddaanu nahay 17kii gobol ee Soomaaliyeed, ninkaasaan u tagnaa reer Banaadir oo nidhaa, war ciidamada unbaa la qorayaaye, ciidamada xaqii Soomaaliyeedaan ku lahayn maca waqooyiga iyaga waa soo soconnaayo, dalka waa wada leenahay, waar inaadan noqor. Kaasina waa reer Banaadir aan u daba fadhinaa. Gobolka waa reer Banaadir, arrimaha gudaha waa reer Banaadir. Haddaanu intaa ka durugto, ra'iisul wasaaraha ay nala tagto oo nagu adkaato, ra'iisul wasaarahaan u gudubnaa, waa reer Banaadir. Waayahay, ka magaalada ilaaliya waa reer Banaadir. Haddaan nahay annagu gobolladii debadaha, kuwaasaan u daba fadhinaayoo dowladnimada u daba fadhinaayoo dalka u daba fadhiyaanoo iyagaanu weydiisanaa shaqada Soomaali ka dhaxaysa. Garan maayo dee kuwaa in meesha laga qaadayo oo iyaga lala dagaalamayo, ma garanayo. Annagu waxaanu garanaynaa intaasoo dalka haysata waa inta aanu weydiisanno shaqada ee maxay tahay nabadgelyada weydiisano, waa wasiirka amniga, yani intaasan baanu weydiisanaa un ka amniga unbaa wax qora. Waa inta shaqadu ka socota Soomaaliya. Intaanu naqaanaa waa intaas ee ummadda Soomaaliyeed ay waxu daba fadhidaa. Ma aragna annagu madaxweynaha, madaxweynaha uma tagno, waxa ma weydiino. Intan baa shaqadii gacanta ku haysa ilaa ra'iisul wasaaruhu ugu sarreeyo. Ma garanayo cidda lala dagaalamayo, cidda laga saarayo meesha, annagu garan mayno. Iyagay dee jirtaa, iyagunbaa garanaya cidda lala dagaalamayo dalkan haysataa. Annagu intaasoo reer Banaadira ayuun baanu u daba fadhinaa qarannimadii aynu wada lahayn, shaqadii aynu wada lahayn. Intaasuun baanu walaal noqona oo ula tagnaa dhallinyarada oo aanu hoos fadhinaa. Iyagaa naga mas-uula 17kii gobolba. Bal ii sheeg ninka madaxweyne shaqo ugu tagay uu siiyey, nin ra'iisul wasaaraha dhaafay oo shaqo doonaya uu ii sheeg. Taana waxaan leeyahay Soomaaliyey iyo ninkii doonaya inuu Farmaajo meesha ka saaro, waa idin garnaqaynaa, waa idin dhex joognaa. Bal noo sheega sida aynu uga saarno. Aan idinlaba saarree oo idin garnaqnee. Xamar dumiya idinkama yeelayno. Dowladda cid baa haysata kale, idinkamaanu yeelin. Reer Banaadir baa haysta. Annagu intaasumaanu aragnaa uun Banaadir haysata ee Soomaaliyana haysata ee u sarraysa. Waa intaa aan idiin soo sheegay. Tirageliya waa gobolka Banaadir oo shaqooyinka oo keliya waxa laga qoro, waa arrimaha gudaha meelaha loo shaqo tago, waa amniga iyo ciidamada. Waa intaa inta shaqada dadku ka galaaba. Wasaarad walbana reer Banaadira baa jooga 80%. Dalka reer Banaadir iyo eeriyadiisaa haystaa. Anugu qolooyinka ma idhaahdo, ma afka qabooli qolooyinka qolada afka kuma ballaadhiyo. Haddii aad gubaysaan iyo haddii aad ridaysaan iyo haddii aad deynaysaanba, annagu intaasaanu aragnaa. Kuwaasumaana xukuma, ummadda Soomaaliyeedna xukuma. Haddaad leedihiin Farmaajo ha tago, wuxuu ku tago deena tusa sharciga aan idiin raacnabe, aan idiinba raacne oo sharciga ma isla tagnaa oo sharciga ma u eegnaa? Manaa Farmaajo sharciga maa ku qabtay, dee ka tag meesha. Waa kow. Wax ma wada leenahay oo maynaga dhexeeyaan oo ma nidhaahnaa sidee baynu u diraynaa Farmaajo? Mise go'aanka idinkaa iska leh haddii la erayayo Farmaajo iyo haddii magaalada laga saarayaba? Halkaa nin baa wuxuu ku qorayaa Muuse Bixi baa madaxweynahaaga. Kaasi waa uu ina dhaafayaa. Aniga Muuse madaxweyne iima aha, caaqil reer dirsaday weeye oo meesha keensaday. Caaqilkaygana ma aha kaasi, waa naqaana caaqilkayga Maxamed Axmed Daahir baa la dhahdaa. Ku barasho wanaagsan.
Dega meeshaad sheegaysaba, Muqdisho iyo Kismaayo ayaanu anagu degannahay. Waydani garanayn, dad badan baa caynkaa igu dhaha inankaa la hadli maayo, laakiin 18-ka gobol baan anigu deganahay. Qoorqoor baa ii ah governor ii ah, Lafta Green baa ii ah, laakiin aniga Deni iima aha iyo Axmed Madoobe. Waxaa ii ah Qoorqoor iyo maxaa ahatay waxaasoo dhan baa iya. Cumar Filish baa ii ah aniga guddoomiye ii ah. Kuwaasaa aniga wax ii ah oo aan wax la leeyahay. Laakiin caaqil reer doortay, kuwan waa la doortay si saxa, caaqil reer leeyahay oo doortay oo reer wakiil u ahi aniga waxba iima aha. Intaana inankaasaa ku tuuray, aan ku raalli gelinaya, waana raalli gelinayaa. Ramadaan kariim. Wax cidna waxba odhan mayno, dembi ma gelayno. Waxaanu leenahay, aan dib ugu soo noqonaya, war haddii aynu doonayno Farmaajo in uu tago, dee sharcigan iyo baarlamaankan horta aynu baabi'ino. Qodobka 60aad horta aan dib ugu noqono. Waa idinka yeelayba, waanu idinka yeelaynaa, waa idinka yeelaynaa. Waxaanu leenahay, waa ilmaha rayaalo, waa yahay saxe, waayo Farmaajo ha la saaree, dee horta qodobka 60aad ee constitutionka inaga baabi'iya, baarlamaanka iyo gurigana inaga baabi'iya, sharciga inaga tirtira. Markaan sharciga iska tirtirno, dowladnimadiina ay tirtiranto, markaa fantashiruu fil ardi, isagu ha iska taga. Markaa dabeetana ciddii barasaab isku dilaysa Xamar ee imanaysa, ilay Soomaali way kala tagtaye, ninkii doonaya Xamar dibna isugu soo noqon maysa baanu leenahay. Aanu garnaqno dadko. Waxaanu leenahay ninkii doonaya Farmaajo in sharciga 60-ka aan lagu xukumin, laakiin la laalo kaas constitutionka, la laalo waxaasoo dhan la laalo haddii aad doonaysaan, waxaanu leenahay de waa sax, Farmaajona markaa ha tago, dabeetana nin weliba gurigii aabbihii ha qabto, Soomaalina dib ayay isugu soo noqonin. Ninka sidaa aaminsan, ninkii markaa degmadiisa iyo gobolkiisa badhasaab u noqonaya iyo kii guddoomiye u noqonaya, isagay u taallaa. Laakiin Soomaali dambe ma dhacayso, mana jiraysa. Sidaa iyadana ogaada, waa tan runtaa. Haddaynu sharci ku kala baxaynana, 60aad ina geeya, waa baarlamaankii inaga dhexeeya baa dee qodobka 60aad Xasan Sheikh baana saxeexay oo saxeexa ku duugay. Taasina waa xagga sharciga. Hadday iska tahay aan saaro iska saarana, dee malaa waxa weeye waa inaan markaas macnaheedu tahay annagu 17-kayaga qodob maxaa le gobol, malaa qolada sidaa aaminsanay xaq iyo xuquuq dalka kuma lihin, choicena ma lihin, baarlamaanna kuma lihin. Haddaad sidaa ujeeddaan weeye, haddaad sidaa ujeeddaan oo aan tala inaga dhaxaynin. Hadday tala inaga dhaxaysana, magaalada Xamarna adeer ha gubina, xabadna ha ka ridina. Maxaaba xabad uga ridaysaa? Haddaad doonaysaa Farmaajo kula ballama, xaggaa debadda kula ballama, waxda xaggaa isugu keen soo saara, laakiin magaaladan ha gubina. Aaranjan inay gubatay doonaysaa, Jubba inay gubatay doonaysaa, Hargeysa inay tani gubatay doonaysaa. Waayo magaaladaba isaga gubaysaa? Intaa magaaladaba gubi lahaydeen, waxaa ka hawl yar inaad tidhahdaan sharciga naga laaba, caasimadda naga qaata Soomaaliyay. Simbale idaan magaalada gubanin, barasaabka ninu doorataan, local governmentkii doorataan. Waa yacni waa dadka inaan la kala maslaxo. Simbale war Soomaaliya naga qaata, ma caasimadda meel kale geysta, then annagu aanu wax ayaga isu dooranno, guddoomiyaha iyaga iyo arrimaha iyaga. Yacni tanna waan garan karaa. Sharcigaba inaga laaba iyo dowladnimada Soomaaliyeed inaga laaba iyo constitutionka iyo qodobka 60aad, dabeetana aynu ku kala tagno, nin walba gurigaaga qabo. Tanna waan hoonaa, laakiin magaaladayadii baanu gubaynaa 30 sannadood. Dee taasi caqli ma aha, waayo dad Soomaaliyeed in la gubo ma raalli kama nihin. Kuwa sidaa aaminsanan waxaa leedahay adeer magaalada Soomaali baa degan, dad muslina weeye, waa xaaraam dilko. Taa waxa ka dhow adigoo yidhaahda caasimadda naga qaata. Simple as that. Farmaajo dalka ma laha, dad baa leh. Sharciga ma laha, baarlamaan baa xukuma. 8 bilood buu daba ordayay, war doorasho aan galo, war doorasho ila gala, war walaalayaal, war kaalaya, war soo fadhiista. Bali madaxweyne container fadhiya 5 cisho miyaa aragteen oo loogu gelaynin oo la diiday in loogu tago? Ceeb ka weyn adduunyada miyay jirtaa? Yacni 8 bilood, war walaalayaal, war kaalaya, war walaal, doorasho ila gala, iga hela, sidaa doontaan yeela. Nin doorasho baryaya, war kaalaya, doorasho ila gala, oo la leeyahay may, ma dhacayso, kula geli maynee tag. Dee muxuu ku tagaa? Na tusa, ila Ilaahay baa yidhi dadka u garnaqee. Bal nimanka caynka laho aan garnaqsanne, ila Soomaali baanu idinla nahay oo dowladdaanu idinla leenahay.
Oo Ilaah baa ina wada abuurtae oo waa dadka meel Ilaahay wada abuuro buuri. War yaadhe, waa maxay sidani? Waa nimaya ciyaarta naga daaya. War 30 sannadood baa caasimaddu aanu xidhnayn oo u xidhnayn Muqdisho, oo cid waliba u dabranayd, gobol kastaa u dabrana caasimadda. Dee naga daaya. Mar kale id kale idiin sii dabranaan, idinma sii dabranaan karno. Waxay noqonaysaa in nin waliba markaa gurigiisii ku noqdo. Markaa ninkii Banaadir iyo ninkii Muqdisho iyo Afgooya lahaa, nin waliba gurigaaga u tasho. Taa waynu garan karraa. Ninkii Kenya ku darsanaya iyo kii Imaaraad ku darsanaya iyo kii Etoobiya ku darsanaya ay qaadanayso iyo kii miyigii dib ugu noqonaya ee sidii reer guuraagii cuqaashii dib ugu noqonaya, intaba waynu kari karraa. Kii qarannimo iyo dowladnimo iyo sharci doonaya iyo wax kala socdo doonaya una welcome. Aan ku noqonno baarlamaanka iyo sharcigeenna. Waxaan filayaa inaan garnaqay, manaan dambaabin. Qofkii igule maad garniqinow, halkaa wuxuu yidhi Burci Xamar maadigaa leh. Absolutely, absolutely. Maalintaan Soomaali noqday ee Ilaahay Soomaaliya i dejiyey ayaa 18-kaa gobol uu ka dhigay ama sideeddii gobol ayaan Xamar xaq ku yeeshaan wax ku yeeshay. Intaas simply ma kugu filan tahay? Xamar maadigaa leh haddaad igu tidhaahdo, Xamar waxaan xaq ku yeeshaan wax ku yeeshay maalintii caasimadda Soomaaliyeed laga dhigay. Waaba intaaba. Ninkii ugu odhanaya Xamar waxba kuma lihidow, dee caasimadda inooga qaada, markaas waa dhaqaaqaya. Markaa yes, markaa reer baa yeelanaya, magaalo reer bay noqonaysaa. Yeah, because gobolladaba reeraa iska leh oo sheegta. Hargeysa reeraa sheegta, Burco reeraa sheegta, Balcad reeraa sheeganaya, Jowhar reeraa sheegta, Galmudug Dhuusamareeb reeraa sheegta. Yeah, markaa reer baa leh. Laakiin magaalada Xamar la yidhahdo maaha hadda Balcad Calyaale maaha Xamar. Waxaan anigu u haystaa in ay caasimaddii Soomaaliyeed tahay, qof kastoo Soomaaliyeedna uu xaq ku leeyahay oo uu leeyahay, uu wax ku leeyahay. Sidaasaan anigu moodayay adduunka, dee sidaan ku aqaano caasimadaha adduunka, haddaanay tani ka duwaneyn. Taasna intaasaan ayaan odhan lahaa. Waa Rabadaan, waxa wanaagsan dadku inuu doodo oo uu isweydaarsado wax. Ninka igu odhanaya Xamar malihda iskaga bax, dee niyo waxaan leeyahay hadalba ma yaallo, waa Rabadaan. Waxaan leeyahay waa niyo sax baa tahay, aan ka baxeen iyo xaggeebaa caasimaddii ay inoo tahay? Markaa xaggaan qabtaaye caasimad inoo ah? Capital citydeeni talo waa xaggee baan weydiinayaa, meel iigu sheeg, dabeetana aan qabto caasimaddii oo dowladdaydii ay joogto iyo baasaboorkaygii yaallo, bal ii sheeg baan leeyahay. Ninka sidaa igu lahow, bal intaa ii soo sheeg meesha caasimaddaydii ay jirto ee dowladdaydii ay fadhido. Waxaan jecelahay dadku inaanu xanaaqin, waa la garnaqsadaa. Ilaahay baa inoo soo rogay, Ilaahay baa diin inoo soo rogay wanaagsan, Muslim inaga dhigay, iimaam inoo yeelay, Soomaali walaalo isku dhiiga inaga dhigay. Qofka xanaaqsan waan garanayaa. Berigii qoladii SNM-ada iyo SSDF iyo beriga xanaaqsanaayeen waan garanayaa. Ayaay, waxaa may dhegaysan jirinba. Aar haynaga duminina dalka. Markaas oo odhanaya cirka ha qabto, xagga ha rogmato, maxaan ku haysanaa? Arsoodigan shaqeeya, waarheedhe walaalkaa buu shaqeeyay, aabbahaana waa askari. Maya, ha rogmato. Waa soo jira. Okay, ha rogmato. Waaya, way rogmatay. Kii ugu horreeyey ugu horqayliyey markay rogmatay wuxuu ahaa kii ilaa ha rogmato. Kii ugu soo horqayliyey wuxuu ahaa kii markay rogmatay ayuu cabaad ku dhuftay. Soodiga ilaa ha rogmato, rogmadka yaad ya ha rogmato nin kale how. Waan garanayaa berigaas qolooyinkaasaa odhan jiray ha rogmato, ha dunto, ha gubato, ha gubatay odhan jiray. Waa inay gubato. Way gubatay, maxaad ka heshay? Kuwii baa ugu daran maanta, qoladii berigaa gubtay ee SSDF t Faroolaya baa ka mid ahaa. Kuwii berigii gubay ayaa iyagii ku gubatay, iyagii gubay ayaa iyagii dib ugu gubatay. Hargeysa kuwii hogaaminayay guryahoodii baa dib isu dumiyeen, iyagii baa dib isu dumiyey. Intii wala hogaaminaysee markii hore guryaha dumisay ee qaranka dumisay ayaa dib nin weliba isu dumisay. Annaga guryaha iyaga dib u dumiyey. Ya salaam.
Kii sidaa doonaya after 30 sannadoodona way kuu furantahay, welcome. Layskuma dambaabo, lama murmo. Ninka caynkaa isna doonayowna welcome. Lawless, dowladnimo la'aan doonayow, adigana way kuu furan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed wuu doodaayo, dooda laysuma cadhoodo, laysuma cadhoodo, laysma yacni karho, waayo diinteenna karah kuma jiro. Qof walowba way kuu furan tahay. Kiile Xamar ha looga baxo, wixii aan Xamar degaan ku ahayn oo ka baxa, way kuu furan tahay. Kiile caasimadda naga rara, way furan tahay. Kiile dowladnimo ma rabee, reer baan rabaa, way furan tahay. Kiile sharcigaan rabaa iyo doorashaan rabaa iyo baarlamaanka inaynu hore u soconnaan rabaa, inaynu sida adduunka noqonnaan rabaa, isagana way furan tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa qolada internationalka daba ordaysa ee gumaysata la nooshahay, gumaysiga daba ordaysa, daba ordaysa. Waxaan leeyahay qolada daba ordaysa gumaysiga, gumaysi halkan ma leh, Maraykan ma leh, Ingiriis ma leh, ma leh, Kenya ma leh, Imaaraad ma leh, Soomaali baa leh. Iska tag adigu, u tag, iska dhiib. Internationalo gumaysatoy hanoo kaalaya. Annagaa diidnay, 30 sannadood bay nala joogeen, maxaan ka faa'iidnay? Wayna dumiyeen, isku kaayo direen, wayna gumeeyeen. Maxaanu ka faa'iidnay? Maxaanu ka faa'iidnay? U tag ninkii international iyo gumaysato doonayow. Lacag bayna siiyaan, lacagteen si fiican intiinaasi ummadda u gudbiya. Lacag bayna siiyaan, lacagteen horaan u sheegay, 80% iyagaa dib ula noqdaa caalamka, caalamkiina iyo 80% dib bay u isticmaalaan, iyagaa dib u cunaa. 20 bay ayayna siiyaan. Ma 20 bay nagu gumaystaan? Ma 20 baa ka yeelaa gumaysi? Bal eega ummadda ay halka layna gaadhsiiyey. Baarlamaankii Maraykanka iyo baarlamaanadii yarnaa Yurub ayaa baarlamaankeenii doonaya inay xukumaan. Baarlamaankeenii ayaabay niman baarlamaani oo iyagoo baarlamaana oo hadda dimuqraatiya oo dowladdooda xisaabiya oo baarlamaankeenii la go'aan ma gaari karaan. Muxaafid iyo mucaarad ba berita mid kalaa iman doona. Kuwa mucaaradkow, beritaa iman doontaa, berito idinkaa hadaad doonta qabsanaya. Laakiin ma idinla tahay Farmaajo ma laha waxan? War baarlamaanka innagaa wadanay. Ma maanta nin baarlamaana oo westernaba baarlamaankeenii kula go'aan ma gaari karaan oo dalkooda iyo dadkooda uma gaari karaan. Doorasho one man one vote ma qaban karaan, mid dadbanna ma qaban karaan, majority iyagoo 80%-na, 90%-na ma qaban karaan. 100% waa inay isku raacaan. Halkay meesha ay ka soo baxeen, gobolladay ka soo baxeen, baarlamaanada ka soo baxeen iyo dowladdooda iyo madaxweynahooda, boqolkii westernka 40 keliya lagu doortaa. 40% baa ku rida doorashadaba. Markaasay xisaabsadaan, markaasaa 40-kaas loo qaybiyaa oo percentage loogu xisaabiyaa. 60 baa ka hadha doorashada. Waxay nagu dhaheen hal qof hadduu diidaya ma ogol inay doorasha dhacdo. 99% haddaan dhinac isu raacdaan, Axmed Madoobe hadduu idinka soo hadho, ma ogolin. One man one vote ma ogolin. Mid dadban oo majority ma ogolin. Iyana taasay ku soo baxaan. Waar ma waxaasaanu yeellaa? Ma waxaasaanu yeellaa? Soomaaliya innagoo isku dhan, mucaarad iyo muxaafid. Ka mucaarad ka gariirayow, berrita qabso, berritaad qabsani, adeerkaa qabsan. Haddii aad qabiil u gariirayso, berrita qabso. Daraad baad haysatay. Kuwii Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif ay far kala bixi waayeen waxay ahaayeen Arajan Garowe far iyo Axmed Madoobay ahaayeen. Min afartii sannadood ay haysteen raggay far kala bixi waayeen waxay ahaayeen Tigri oo ay u adeegsanayeen iyo Kenya ayay ahaayeen. Dee dadkayga Soomaaliyeedow ee qabiilka u gariirayow, shalay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif far waxay kala bixi waayeen Aarajaa kii Garoowe haystay maamulkii iyo kii Jubbe haystay iyo Kenya iyo Tigree. Berri ninka qabsanayowna taasaa ku haysataa. Tii Sheekh Shariif haysatay, Xasan Sheekh haysatay ayaa ku haysataa. Ninka gumaysi oggolaadow, Soomaali baa tay marka hore. Ninka u muraara dilacsan Farmaajow, berri adeerkaabaa qabsan, ha qabsado, annaga raalli ka ah.
Shalay adeerkaabaa joogay oo labadaa di sidaa loo haystay, Xalana lagu baadhayay inay yaroo sanku intaa la eg yahay uu jeebabkiisa madaxweynahaaga baadhay oo suuqa kugu baadhaya inay yaroo san weyne. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Dembigeenna Allah dhaaf. Inaynu ka hadalno oo wanaagga ka hadalnaa waa sax. Aynu isi saamaxno. Qofkii mucaarad dowladdan iyo xukuumaddan iyo nacabow, adigay kuu taallaa, laakiin innagu laba Soomaaliyeed oo walaalaabaynu waynu isi saamaxno. Adna fikrad baad aaminsan tahay, adna fikrad, labadeennaba xor baynu u nahay. Dadka Soomaaliyeed oo barta in labadiinnaba xoraa u tihiin, dalkana wada leedihin, inaad doodi kartaan, in qof qofba waxa aaminsan yahay. Mid diinta ha lagu xukumo, mid dimuqraati ha lagu xukumo, mid reer ha lagu xukumo, mid allahuma salli calaa beela ha lagu xukumo. Yacni dadku fikradda waa la kala aaminsan yahay. Ha iscaayina, ha ismaagina. Fikradaha waa la isku qabtaa, waa laga doodaa. Ilaahay baa bogcad ina wada dhigay, af ina wada siiyey, dal ina wada siiyey, isku magac inaga dhigay, walaaliyo isku dhiig inaga dhigay. Inagu iskamaynu dhigay, choice ma lihin, Allah inaga dhigay. Ilaahay inaga dhigay wuxuu xaq aynu u leenay. Diin baa Ilaahay inoo soo rogay muslima. Wuxuu inagu yidhi: "Waar wada hadla, dooda, kuwa bata raaca." Laakiin naf muslina oo muslina ninka gooyow, waxaad gooysay nafaha bini'aadanka Ilaahay abuuray oo dhan baad goysay. Waayaa isu dilaysaa? Kursi nin baa fuulaya, ma beel baa kursi wada fuushaa? Ma beel buu wax u qabtaa kursi? Madaxweynaha fuulaa ma beel buu wax u qabtaa oo wax siiyaa? Bal soo sheega kuwii madaxweynayaasha beelahoodu ahaayeenow. Annagu weligayo maanu noqone, beeshayadu may noqon weligayo, waxaa may heli weligayo. Kuwii 60-kaa sannadood beelahoodu haysteenow, wuxuu idiin qabtay noo soo sheega. Annagu beeshaanu nahay, Ilaahay baa beelaha inoo soo rogay. Annagu weligay waxa may qabsan weligeed. Haddana sidaasun baanu idiin kala haynaanu leenahay aa beelahow aan walaal haystilina. Kuwii beelahoodu 60-ka sannadood noqdeenow, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashow, maxay idiin qabteen ee gaara? Deniyo malaa way idiin khaayimeen, xaq iyo dhac iyo iyagii baa idin siiyeen, malaa kuwa iyagii aan lahayn. Miyaa sidaa leedihin? Wax iyagii bay xaqdarro idinku siiyeen miyaa leedihin? 60-kaa sannadood ba idinka haystee, ya sidaa miyaa leedihin? Dee maya, waxba uma qabto. Group unbaa la qabsada, cid walba oo gobol walba oo beel walba oo cid walba ayuunbaa la qabsada. Groupkaa la qabsaday unba un hahey ay isku shaqaystaan. Ninkiile waanu idin dhacnay oo beeshayadu markay haysatay annagunba wax noo qaban jirayo, ee maantana u doodaya le beeshayada ha qabsato. Haddii uu dee wax iyagii ku siin jiray ila weynaga dhexaysay wixii dee noo sheega. Waxaad tirahdaa niyo wixii nii waan wuuna siin jiray, imkana waxaan doonaya inuu na siiyo dee oo xaqa iyagii xuquuqdayadii aakhira iyo ifka miduun idiin raacne. Intaasina waa kaftan. Khayr Allah ina siiyo. Ha la ducaysto, ha la isi saamaxo, waa Ramadaan, ha la isi saamaxo. Qofka cadhaysanna Soomaaliya u dhibciya, u dhibciya. Waxaanaan leeyahay yaa la iscaayin, ha laga joojiyo miidiyada in ka mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda in wax laga sheego, wax la yidhaahdo, in la kululeeyo. Ilaahay baa yidhi: "War ismaslaxa, runtana isu sheega, isagana runta u sheega, adiguna isaguna cabashadiisa ha sheego." Waayo Ilaahay baa wax idinka dhexaysay, meelaa kala qabanaysaan ma jirto ilaa inta laga rogaya sidaasaa wada oolaysaan. Mar haddii aydan meelba kala tegayn, maxaaba isu waalaysaanba ee idin waalay? Kursigan yar soo maaha? Waar shan madaxweyne ba aynu keensanno, 100 madaxweyne inoo dhiga meesha, beel walayba mid keenso. Gurigan soo maaha? Haddii aan nin keliyad iyo waxaaba nin walow.